Ummadda ma necbi, dadka ma aqaan. Anugu waxaan la walaaqayo un baan eegaa, eeg, waxaan la walaaqayo un baan saa u eegaa un. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nahiblaayo urur furo. Naadu mawagar baad sidataa, urur furo. Adu miyaad umusha, urur furo. Halkay ka soo bilaamatay bahashu iyo masiibadu iyo xaasidnimadu. Xitaa hadday ururadu sharci haystaan ma diideen, weligii ma diidin nin sharci haysto oo dawqa ku socda. Mari hore anigu ninka keliya baanay, ninka keliya baanay Ilaahay uu kala baray subxaanahu watacaala ba xaqa iyo baadilka. Adna waxaad doonaysaa adoo baadil ku socda inaad ila doodo. Ma adiga xagga Ilaahayna naxariis ka helaya, gartaydana maadaa helaya, tiinaysa weynay noqonaysaaba. Haddaad ila gardhigato macaal, tii inaysan weynay noqonaysaa taydu, oo Ilaahay baa i raacaya subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqa iyo baadilka xaqu raacaa, baadilka ma raaco. Adna baadil baad wadaa iyo xaasidnimo, adna xaasidnimo ma wado. Hadday sharci qaynuhu leeyihiin dee sii daaya baa leeyahay nimanka. Haddaan si arkaya ka war. Marka hadal badan iyo buuq badan midnana looma baahna. Ballanteennu waa gala dagaalka niyow. Bartaad ku dhufatay waddan iyo cid baan kugu dhufanaya. Gala dagaalka. Maantana faa'iidaa haysana gala dagaalka. Jaanisna waa haysataana gala dagaalka. Waa yeeli weydeen. Meelaha ka ooydi naagayo naaguu dhalay ee Garxajis. 50 iimaanla oo Ilaahay waxaa weydiistay Habar Yoonisa iyo 50 ciidagalo iimaanla oo xaqa kusoo dabaala dalkaba. Ilaahay markaasaan ka baryay 50 iimaanla ayaan Ilaahay ku weydiistay oo Habar Yoonisa iyo 50 ciidagalaa oo aad iimaanka iga qaadaan weydiistayba. Uu iimaanku ku soo noqdo markay 100 dilaan dowladda Muuse Biixiya iyo wixii ururada waday iyo wixii munaafiqada waday iyo qaar fara badan la qabto, ururadan loo soo magacaabay la qabto, qaar fara badan inay dhintaan ayaan Ilaahay ku weydiistay anugu. Ilaahay baan weydiisanay 50 iimaanle oo Habar Yoonisa iyo 50 ciidagalo oo iimaanle baanu Ilaahay weydiisanay. Saad adna ka hadlaysaa, saadna meel yaroo soo ka hadlaysa ood leedahay urur baa soo qaatood xaafadiina ugu sheekeynaysaa. Urur halkeed dhiganaysaa cawda? Sheeg. Intaad Ciriyo Faysal cunto iyo Xersi ayaad adigu soo baxaysaayoo urur samaysanaysaa, saxabkayta oranaysaa oo baadil aan saxab kugu tumaya laahi seven baan kugu ridayaa. Intood ina Faarax jooma istaago giw iyo bilaahi iyo tallaahi dadka ma dhacaas baad moodaysaa niyow. Ma yeeshaa waxan adigu ma yeelili, ma furay Siiraanya waxan ma kugu furay adiga? Naag ilaa naag, naag iyo naag ku dhalay ma kugu furay adiga? Naag iyo naag ku dhalay. Ciidankuna waa heegan, ragguna waa heegan. Dadka mana waxaa taqaanaan inta lacag tahay iyo inta minamanaaga iyo inta meelaha joogta iyo inta meelaha in joogjoogta. War SNMT oo dhan baa iswaraysatay, dagaalkii sokeeyo dhan baan iswaraysana. Inta dagaalamaysay Habar Yoonis iyo Ciidagale xayraankii unbay ahayd. Iminkana ragganu dagaal gelinna waa xayraanka un iyo rag hulaca oo hulaca oo cadaaba. Muuse Biixow meel anigu kama doonto ciidamo militariga diintan ayo meelo dibadaa waan iska tababaranay dee. Marka horaan hawda u tababarnaa, ragna u tababarnaa, geelayga u tababarnaa, dagaal u tababarnaa, xaasidiinta u tababarnaa, munaafiqadda u tababarnaa. Meelba qaban maayo. Nin kastoo isaaqoo imaqlayona waa waxaad adigu dhigtay waxaan ku hadlaya. Maxaad ka sheekayn marka munaafaqadaad adigu dhigtay ee aad la dhigteen ee la wada wadeen ee qaban kari weydeen baan ku leeyahay gala dagaalka Garxajisow. Inaadeen miyaadin Habar Yoonisa ahayn oo ah inaadeen Habar Yoonis hadday duursato soo wax dayma kulul maaha. Halkay Habar Yoonis ku jabtay xaggeed ku aragtay? Aabahaana calaab pu bal wuuna daawanayaa waxani muxuu ahaa. Xaggeed ku aragtay halkay Habar Yoonis ku baqato? Halkeed ku aragtay meesha Habar Yoonis lagaga adkaaday? Xaggeed ku aragtay meeshu Ciidagala galay ee uu ku jabay? Ee weligoodba mayaa gardarada yaqaanba waa lagaa gardaranyay baan ku niri. Naag iyo naag ku dhalay xabadaaduna way guulaysanaysaa, goosh waanad guulaysanaysaa barciya Hargeysaba.
Maxaad ku falaysaa Burcad? Caasimadda ka bilow. Anaa ku tusi Muusoo sidaa u goojinaya. War inaadeer, miya waalantiin? War inaadeer, ka soo saar irgin isagoo ku jiro. War inaadeer, war miyaydaan tolahayn oo maad shalay tol noqotid? War inaadeer, sow Qadaafi muu lahayn? Yaa ikhwa, yaa ikhwa, soo muu lahayn Qadaafi? Yaa Al-Shabaab, yaa baaba, yaa Al-Shabaab buu yidhi Qadaafi. Kani waynu war inaadeer, miyaan war abti miyaydaan ahayn? War miyaydaan oo miyaan abti aanaan ku ahayn markaad ilaa iyo dumarka nagu soo ururinaysay? Bob bob, ashahaada yuu qirin ba ashahaadan badii meel dee anigu ma garanayo. Nimankiina i dhegaysanaya, cimrigay iyo Allahay taariikh kasta waan hayaa. Meel ay Habaryoon isku jabtay weligay ma arag dagaal ay ku jabtay weligay, meel Ciidagala ku jabay wallahi inaanan arag. Iyo bilaahi iyo talaahi, kii sokeeyaa ugu dambeeyo meel walba laygaga ururayo. Ilaahay magacii maalin kasta toddobaan la hadhi jiray, habeenkiina waxbaan ka dhex toosi jiray. Wedh xataa gariimka barateen oo sariirta barateen oo nolosha barateen oo dee aydan baqanaysaan dadka qaylada ka daaya, dee anagana qaylada naga daaya. Haddii kale oo doonayso adduunyada gobannimo iyo nasabnimaa lagaga dhintaa. Gunnimada lama qaato, gobannimada la qaataa. Inaadeen dadkani gaf loolama tago, waa gaf sharciga dalka dhan eed ku adeer weydeyd, ku abti weydeyd, ku inaabti weyday. Ninka keliyaa tahay laba jeer ku dhintay Somaliland, ninka Garxasow reer ku dhintay laba jeer mama jiro. Ninka keliya waxaa kaa dhashay raggii keliya gebiga. Muuse wuxuu ku meeraysanayaa Dhulbahanta iyaba u taag kari layay iyo Warsangeliyey. Lixdii nin ee inqilaabka dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ka yaabay, lixdiiba Garxajis bay ahaay. Sumuni mise Cabdaluha Saylac ilaa iyobay doonayeen Xamar inay inqilaabaan, ay Maxamed Siyaad Barre qabsadaan. Waa operation-kii fashilmay kuwan aynu Isaaqa leenay ina sheegeen. Cabdilaahi Askariyaa sheegay bay kula tahay. Muuse Bixi in adeerkii baa sheegay. Cabdilaahi Askar sawjeel lagalama bixin. Yaa sheegay baad u malaynaysaa isagoo operation fulinaya? Ilaahay magacii, Muuse Biixi iyo ninka sheegay waa ilmaadeen labaad wey. Ilaahay magacii baan ha magaciisa sheegi maayo, waa la dabagelaysaan haddaan magaciisa sheego. Abtinimadan kaga teg. Ninka sheegay ee Cabdilaahi Askari oo operation fulinayo rag laynaya sheegay, wallaahi Muuse Biixi waa inadeerkii ruba. Inaanay habar kale, Habar Awal kale inaanay ahayn baa wallaahi, Sacad Muuse kale inaanu ahayn baa wallaahi. Baan wardee dadka malaa waxaad imoodaysaa qof yaroo intuu iska soo galo qolo neceb. War wallahi iga ta inaanan awal necbayn oo abtiyaashay Habar Jeclana necbayn. Xaqaan jecelay, cadaaladaan jecelay. Rag cadaalad waayey sidii cawshi karaya maihi nin jaaqufa oo Arab necebo, Isaaq necebo, waxaa ma aqaanaano. Xaqaan aqaanaa. Ninkuna waayo adoo kale ninka Garxajisee kuu diidan ee urur kuu diidan waayo ee jaaqufka ah ee maanta u diidaya ninka Arabeen urur u diidaya waayo. Maanaa urur kuu diidan, madaxweyne baan kuu ogolay wati dooxa lagaga qubayey, maanaa kuuba diidan. Anigu waxaan kugu diidaa inaad arkay baa tee cadaalad darrada iyo camaalaqa la samaynayaan diidanaya anigu ee lagu samaynaya Xirsi iyo Cira iyo Faysal, eed aragto Wadani lagu samaynayo ee inay jirda la aqbali waayeen sharciga. Annagana kuwii hankar ahaa baana dhalay. Haddaba ee adigu waad iska hurudee. Maxamed Siyaad Barre isri inqilaaba baa noo adeera. Haddaba Maxamed Siyaad waa Saylac tuxamar. Yaa hankaa leh ninkan Xasan baa yeelan kare. Ma yeeshaan Habar Awal way joogtee, ma yeeshaan. 60 nin may Habar Jeclo noqdaan, 60 nin may Isaaq noqdaan kale. Lixduba Garxajis bay ahaayeen, lixduba lix ninoo Garxajis bay ahaayeen. Dowladda inqilaabayey inqilaabkana kuwa sheegayay ahaayeen. Isaaqii dowladda ku jiray unbaa sheegay oo mid u yara warramay uu yidhi caawaanu inqilaabaynaa Maxamed Siyaad Barre. Waa Sumuni iyo raggu watay. Maantana hankaygu Inaad adigu inaad igu soo hoos noqoto aniga may hayn, inaad sharciga ku soo hoos noqotona may hayn, inaad Cirre xaasidnimadiisa ku soo hoos noqoto may hayn, inaad Faysal ku soo hoos noqoto may hayn, inaad Xirsi ku soo hoos noqoto may hayn. Maadaamaad sidaas samaysood igu soo hoos noqotay, anna maantaan dhabarka kaa jibinaya iyadoo bari kaaga socoto. Waan badhiidhayaa, waanad jabaysaa anigaa og. Cadowgaanu kaga deerinahay culubtan reer Sheekh. Aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaban cidina taataaban, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Haddaan inadeerkaa ahaa, eg, anaa kaa tegey. Haddaba sidaad ii nacday baan kuu nacay, sidaad ii xaasiday baan kuu xaasidayaa, sidaad munaafiqadayda uga shaqaysay baan munaafiqadaada uga shaqaynaya. Eg, jaaqufku isagoo aamusan buu ku dilaa, ninka ragna isagoo hadlayuu ku dilaa. Anoo hadlayaan ku dilaya. Anoo siday iskugu qayb haysateen baan kaaga baxaya, siday jaaqufnimadane u dhigteen dalka ayaan anna caawo dhabarka kaaga tooganaya, anigoo og wax kasta, anigoo og bari, anigoo og dagaalka tolkay ku socda, anigoo og xabadda socota, anigoo og waxa la riday, anigoo og wax kasta. Sidan si kaagala qayb qaadan lahaa ee aan ismaan lahayn dee kala qayb qaado ayaabaan islahaaye, ismaan lahayn adaa lagugu maqayiba. Maxaa ii soo baxay imaka markaad igu soo toosisay raggaan oga in gudubta u tirsani? Maxaa igu soo baxay dabeeto?